Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a taliya Mahad Salaad oo xabsiga u taxaabay sarkaal muhiima oo nabad sugidda ka tirsan kadib weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat oo baaritaano xooggan ku bilowday. Mas-uul ka tirsanaa gobolka Banaadir oo qarax lagu dilay iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Mucaaradka Axmed Madoobe oo qarxiyey sir la xiriirta in 4 sano loo kordhiyey, islamarkaana aysan jirin wax la yidhaahdo hal sano oo muddo kororsi ah oo Axmed Madoobe uu doonayo. Dal ka tirsan Yurub oo lacag ku bixinaya in dadka muhaajiriinta ay dalkaasi gaaraan iyo ujeeddada ka dambaysa oo la ogaaday. Maxay tahay sababtii loo soo saari waayey war murtiyeed dhab ah oo ku saabsan wixii ay ku wada hadleen Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay. Mukhtaar Roobow oo Muqdisho ka furaya macad iyo dad kala duwan oo aad u hadalhaya waxa ujeedkiisa uu yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa xabsiga u taxaabay sarkaal muhiim ah oo ka tirsan nabad sugidda kadib weerarka dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee Muqdisho, halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa xabsiga dhigay taliyihii ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte kadib weerarkii ka dhacay hotelkaasi oo baaritaano xooggan nabad sugidda ay ku bilowday. Ilo xog ogaal ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen in sababaha ugu weyn ee loo xiray taliyaha ay tahay inuu toogtay nin ka mid ah shabaabkii weeraray Hotel Xayaat oo isa soo dhiibay, islamarkaana doonayay in la badbaadiyo. Taliya Mahad Salaad ayaa inta uusan xirin taliyaha magaciisa lagu soo koobay Caynte wuxuu weydiiyey sababta uu u toogtay, waana taliyaha sida gaar ahaaneed howlgalkaasi u qaabilsanaa, isaga oo taliyaha u sheegay in ay ka cabsi qabeen inuu isku qarxiyo. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaas ay heli lahaayeen haddii ay gacanta ku hayn lahaayeen xogo dhammaystiran oo isaga afkiisa uu ka qiro. NISA ayaa waxa ay wajahaysaa dhaliilo kala duwan oo uga imaanaya siyaasiyiinta iyo dadka kale ee amniga ku takhasusay, shacabka toodana waa ay usii dheer tahay. Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii hay-adda uu la wareegay waa weerarkii ugu horreeyey oo ka dhaca halkaasi oo xitaa ay maareyn weysay hay-addiisa. Soo afjaridda howlgalkaas ayaa waxa uu noqday mid dhowr weji yeeshay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, weli waxaa muuqata in cidna aan xilka looga qaadin halkaas iyo habacsanaantii amni ee ka jirtay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo badbaaday weerarkaasi, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwana waa ay ku dhinteen. Laakiin ilaa iyo hadda ninkii iska lahaa hoteelka ma hayo halka uu ciirsan doono hantida halkaasi uga burburtay. Mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ayaa qarax lagu dilay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay qaybo ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Macalin Xuseen Filaweydhe, kaasi oo lasoo wariyey in qaraxa uu ku geeriyooday. Allah u naxariistee marxuumka ayaa ku sugnaa xilliga la qarxinayay xaafadda Buulo Maaxay oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warar ayaa sheegaya in marxuumka qaraxa loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana uu ku dhintay isla goobta, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Maryan Maxamed oo ah marwada marxuumka geeriyooday ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa guddoomiyaha gaarigiisa loogu xiray xilli uu ka soo baxay xaafadda, gaar ahaan gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa wax loogu xiray, wax gaariga lagu xiray ayay ahayd kursiga uu ku fadhiyey ayay la kacday, keligiis ayuu ahaa marka uu qaraxa dhacayay, ayuu yidhi, ayay tiri haweeneydan u dhaxday marxuumka geeriyooday. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey, laakiin baaritaanadooda waxa ay la mid yihiin kuwii horey ay u sameyn jireen dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo wax natiijo ah oo kasoo kordhay ma jirto. Mucaaradka Axmed Madoobe ayaa sir badan qarxiyey, iyagoo sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo 4 sano oo kale inuu sii joogo madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana aysan jirin wax la yidhaahdo hal sano.
Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Jubbaland, sida uu uga hor yimid muddo kororsiga Axmed Madoobe iyo qorshaha Axmed Madoobe ee xiga. Omar oo u waramay Shabeelle TV ayaa ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu doonayo inuu iska haysto Jubbaland islamarkaana uu soo laablaabto 4 sano oo kastaa kadib. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ujeedka Axmed Madoobe uusan ahayn hal sano ee uu doonayo 4 sano oo hor leh si uu u sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kale oo intaasi ku daray in muddo kororsigan uu keenayo in mar kale ay isqabtaan dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland, sida uu ku dooday wasiirkii hore ee Omar. Hal sano ma aha ujeedkiisa, kadib 4 sano oo kale, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga inay isqabtaan. Xasan Sheekh sidaa uu ku tago 4 sano oo kale, haddana uu soo laabto sidii foormaladii hore oo kale, islamarkaana taasi khatar badan ayay keenaysaa, uu yidhi. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasiyiin ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbaland ay aad iyo aad uga soo horjeedaan in Jubbaland ay la mid noqoto Puntland laguna tartamo hoggaankeedana ay doonayaan. Keliya waxa lagu noqon karo heshiis waa in wax laysla lahaado, hal qof oo meel haysto xero u oodan ay tahay, wuxuu rabo uu ka samaysanayo ma noqon karto dowlad. Waxaan rabnaa dowlad hana qaada sida Puntland oo kale, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo muddada sanadka ah ee ay u kordhiyeen baarlamaankiisa, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa Axmed Madoobe haba yaraatee inaysan jiri doonin wax isbeddel ah oo lagu samayn doono guud ahaanba go'aanka ay qaateen dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankooda. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin muddo kororsiga Axmed Madoobe, laakiin Axmed Madoobe waxaa kaga horeeyey Cabdicasiis Laftagareen oo iminka xaalka uu ku culus yahay. Sidoo kale Qoorqoor ayaa isaguna qorsheynaya in 5 sano uu ka dhigto, taasi oo jahwareer siyaasadeed gelin karta dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalimaha ugu horeeya ayay Soomaaliya ka gashay dalalka carruurta ugu badan ay ku dhashaan dunida. Marka la eego dhinaca tartanka dunida loogu jiro muwaadiniinta dhalataa sanad kasta, waxaad arkaysaa in taranka waddan kasta lasoo bandhigayo, islamarkaana lamaanuhu waxay u baahan yihiin inay ubad u dhashaan si markaasi ay ugu intifaacsadaan adduunyada, aakhirana ay sabab u noqdaan ubadkaas dartood haddii tarbiyo wanaagsan ay siiyaan oo diinta islaamka si wanaagsan ay u baraan in jannadaba ay ku galaan. 60kii sano ee lasoo dhaafay aad ayay hoos ugu dhacday tirada taranka bini'aadamka dunida, sida ay shaacisay hay-adda wada shaqaynta dhaqaalaha iyo horumarinta ee OECD loo soo gaabiyo. Kuuriyada Koonfureed ayaa noqotay dalka ay tirada ugu yar carruurta ku dhashaan, marba marka ka dambaysana tiradaas hoos ayay usii dhacaysaa. Hase haatee Soomaaliya waxay meel sare uga jirtaa liiska dalalka ay carruurta ugu badan ku dhashaan, sida ay muujisay xog ururin ay sameeyeen hay-adda World Population Review iyo Macro Trends hay-adda lagu magacaabo. Xogtan ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya lafteeda ay tirada carruurta dhalanaysaa sii yaraanayso sanadba sanadka ka dambeeya. Tusaale ahaan, sanadkan 2022-ka celcelis ahaan dhalashada carruurta gudaha Soomaaliya ku dhalatay waxay dhan tahay 5.753, ama haddii celcelis ahaan dhinaca kale loo aqriyo 5753 ayay ku sheegeen. Waxaana ay sheegeen in haweeneydiiba ay dhali karto carruur aad u kooban marka lala barbar dhigo haweenkii hore. Sanadkii 2021-kii iyo sanadkii 2022-kii aad bay u badnaayeen carruurta. Sanadkii 2020-kii celcelis ahaan tirada carruurta ku dhalatay Soomaaliya waxay ahaayeen 5936 haweeneydiiba, waxayna boqolkiiba ka ahayd 1.53. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Soomaaliya hoos u dhacaas khatar xooggan uu ku keeni karo. Sidoo kale waxaa hay-addan ay tilmaamtay in loo baahan yahay wacyigelin xooggan oo ku saabsan waalidiinta, in waalidiinta qaar aysan isticmaalin daawooyinka ubadka lagu joojiyo, Alle ayaa joojin kare, iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa macad ka furaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka cusub ee diinta iyo ooqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Ayaa tegay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, isagoo halkaas warbaahinta kula hadlay. Mukhtaar Roobow ayaa sheegay in hadda uu dib u howlgelin doono macadkii laga baran jiray duruusta diiniga ah ee masaajidkan uu lahaa, kaas oo mar hore xirmay. Hadda waxaa muhiim inoo ah in aan qiimeyno sidii dib loogu furi lahaa macadka. Waan soo aragnay qalabka yaala, waxaan rajaynaynaa in dib uu noogu furmo, ayuu yidhi. Sheekh Mukhtaar ayaa Alle jannadiisa uga baryay Boqor Faysalkii Sacuudiga oo dhisay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab fikir ahaan iyo si kaleba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.